Waad arkayseen habeenadan xisbiga da-da yarle ee Waddani uu hogaamiyey musharaxii aqlabiyadda aan kaga badanay ee Ciro in uu kolba dal inta uu maro, kolba waddan inta uu tago, uu ka yidhaahdo doorashadii laygama helin. Doorashada waanu ka helnay Ciro, waxaana kaga helnay cod aqlabiyadaan kaga helnay, laakiin waxaan la saarin Ciro. Qofku markaa uu dhaco waa la yar dadaayo, bustaa la saaraayo, muddaa la baxnaanayaaye, waana la baxnaaninoo weli guuxii iyo gariirkii iyo jugtii weynada ku jiidnay Ciro way ka dhex guuxaysaa. Arrintaasi oo ku sababtay Ciro inuu jabhad ka dhex sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada 27-ka sannadood isku tanaasul, isku dulqaadasho iyo nabad ku soo caanamaalaysa. Maanta waxaynu ogsoonnahay in xisbigii Waddani dhexdiisii au kala noqday jabhad iyo in had iyo jeer hadalladoodu ay yihiin. Markaad xogayaha u fiirsato xitaa yarka yara xogayaa la yidhi, waa xogayaa uuracdaadu aqaanaay ninkii loo soo xukumee, yarka yara xogayaa la yidhi, markaad u fiirsato xitaa wuxuu cufi iyo qabyaalad iyo waxyaaba aynaan u baahnayn maanta marka aynu eegno Somaliland halka ay marayso. Taasi waa taa weeyaan. Waxaana sii adkeynayaayoo kale shirkii jaraa'iduu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee codka aqlabiyadda kusoo baxay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay shirkaa jaraa'iduu qabtay waa sidaa uu hadalka u sheegay. Ciro waxay seeyaan maaha xisbiga Kulmiye, maaha madaxweynaha. Ciro waxay seeyaan waa komishinka wey. Maxay isku hayaan haddaba komishinkaa la isweydiinaya? Dadku waxay u baahan yihiin in halkan loo iftiimiyo. Ciro waxay isku hayaan komishinka. Ciray doorashadii cod intaa leeg baa lagaaga badiyey iyoba yee codkii lagaga badiyey sidaa ma ahayn, sidaasuu ahaa. Cabashadiisa halkeela haddaba Ciro? Ma waxaa le dowladdaa le? Ma waxaa le madaxweynahaa le? Ma wasiirka arrimaha gudahaa le? Ma wasiirka cadaaladdaa le? Ma komishinkaa le? Yuu u cabanayaa? Waddankeenu maaha dad iska juhalaa banihin, xeerar baynu leenahay. Xeerarkaa aynu leenahay waa kuweyna kala xadeynayeyna kala hayay wey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aqoon le kama haysa xeerasha waddanka u yaalla. 12 sano baarlamaanka u fadhiyey, isagaa soo ansixiyey, soo daraafgeleeyey waxyaabahan imika aan akhriyayno. Wuxuu u cabanayaa wax weeyaan maxkamadda sare. Waa marka ay timaado inuu ku qanci waayo doorashada, maxkamadda sare ayaa go-aan ka soo saaraysa. Muddo 10 cisho gudahooda ay go-aan kaga soo saaraysaa. Muddo 10 cisho gudahoodana waa inuu gudbiyo Ciro. Aqoon darri uma arkaya Ciro inay ka haysay xagga sharciyada, laakiin waxaa ku yar Ciro dalkan wakhti badan iyo tacab badan Ciro muu gelin, hawl badan kamay soo gelin. Intaa uu inala joogaaba waa intaa yara baarlamaanka ahaa, waa nin Finland ka joogay weeye. Muuse waa uga lex jeclo badan yaho. Muuse waddanku joogay isaguyo halkan uu dee ku dhamaystay waqtigiisii intii badnayd. Marka dadkan iyo dalkan Muuse waa ugu lex jeclo badan yahay. Sharciyadii 12-ka sana uu dul fadhiyey Ciro wuxuu uu maanta kusoo gunaanaday inuu yidhaahdo annagoo Kulmiyaan saynaa, Kulmiyaa doorashadii dib u dhigaya, dadku ha ogaadaan. War Kulmiya doorashadii dib u dhigaya ma jirto, diyaar baanu nahay annagu doorashada. Haddii uu Ciro oo xisbigii dee Waddani wataaye iyo Ciid diyaar ay yihiin, annaguna diyaar baanu nahay. Taasi waa taa weeyi. Sidaa ha loo ogaado. Halkaa cabashadeeda waxaa iskale maxkamadda sare. Waxaynu ku leedahay waa qodob, qodobkaasoo xeerka komishinka ku yaalla oo dhigaya haddii ay ka timaado doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wax cabashii inay u cabanayo maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare muddo 7 cisho gudahooga lagu geliyaa, muddo 10 cisho gudahoodana uu kaga soo jawaabaya. Taasi waa taa weeye. Arrinta kale ah shirbeeleed ee uu Ciro leeyahy, shirbeeleed baan qabanaynaa. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waa ninaan aada u aqaano, waa ninaan aqoon badan u leeyahay. Waxaan u aqaana anuu odaygii Somaliland inuu yahay. Waa nin ixtiraam badan, waa nin qiimo badan kule qarankeennan, waa nin Dabeecadihiisa aynaan maanta baranayn oonu soo aragnay wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro turaale iyo waxa uu rajo uu ka leeyahay waddankan ma jirto. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo musharaxa dhacay ee xisbiga Waddani: ma kursigaad Ciray Somaliland ku ahayd mise Somaliland, muwaadin Somaliland ayaa tahay? Waxaa tahay qof citizen. Haddaad kursiga Somaliland ku ahayd, Ciray, kursigiida waa laga helay walaal, Finland iskaga noqo. Haddii aad adigu Somalilander dhaba ahaydna, dee maanta maahin waktigu. Maanta dalka inaad khalkhal gelisa maaha, dadka inaad shaki kala gelisa maahine, sug waktigaaga, dadaal, halkii aad ka dhacday iyo dhaliilahaagii wax eeg eeg, kadibna dee markaas tartaroo kaalay. Laakiin Soomaalidu hore uma mahdo, ilama eegin inay inaad sidaa u soconaysee garmaqaatayaashii dadkaa beera ruux garab yahay Soomaalidu tiri waa ninku hadduu gar qaadanayo.
Hadalladan ka soo baxaya madaxdii xisbiyada mucaaradka oo runtii aanu markaanu dhegaysanay aan annagu ka yaayaqsoonnay oo inaanu macnaha ka hadallo laftigeeda aanu isu qaadi weyne. Markay sidaa tahay, annagu waxaanu ka soconnaa madaxda xisbiga gobolka. Waxaanu leenahay madaxdayada xisbiga heer qaran ee Muuse Bixi guddoomiyaha u yahay kama hadli garan waayin jawaabahan inay ka celiyaan, laakiin waxa ay ka yaayaqsoodeen inay jawaabo ka bixiyaan hadalkan aan meel bahaysana caytanka macnaha ku un huwan een ummadda isku burburinaya ee soo celinaya dhibaatooyinkii caqabadihii aynu ka soo gudubnay ee ololihii lasoo dhaafay, nabaradii laga bogsanayay dadka walaalaha ah ee doorashooyinka soo wada galay ee mar meel xun la gaadhsiiyey, xanaftii ay ka soo dhammaatay, iminkana in nabaradii lasoo faqo oo la xoqo keenaya ayuu xisbigu uga jawaabi waayey. Lama odhan karo madaxda xisbiga Kulmiye ee heer qaran way ka hadli waayeen oo ay ka aamuseen, oo wax macnaha lala yaabo. Annaga laftigaygaaba inaan iska dayno, haddana waxaan ummadda tusaynaa oon u sheegaynaa ummaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ee daafaha dunida ku kala nool, caalamka ama caalamka kaleba u sheegaynaa macnaha waxyaabaha noocaasi inaanu xisbigu waxba kaga jirin. Sababtu waxa weeye, war maanta ma doorashaan ku jiraa? Doorashadu way soo dhammaatay. Dowladdu waxay maraysaa waa sanad wey, wax ku dhow, wax yar baa. Marka bal doorashadii intaa laga soo wareegay, waxaa la doonaya in laga sheekeeyo horumar, waxaa la doonaya in laga sheekeeyo dhaliisha uu leeyahay xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu garhwadeenka u yahay, in wixii dhaliila lanagu toosiyo oo la yidhahdo xisbigu waxaasuu dhaliil leeyahay. Taas waanu waxa qaadan karna, caalamkuna qaadan karo. Laakiin madaxdii dhannayd ee xisbiyada mucaaradka, xisbiga mucaaradka hogaaminaya ee Cira oo imika su-aalahan ka soo baxaya, dee ina yaroo laba jiriino caytanka noocaasa lama ma odhan karo. Macnaha waa wax mas-uuliyad darro aada u weyn weeye, oo wax laga macnaha laga xishoodo weeyaan. Ninku markuu mas-uul yahay, ummad inuu hogaamiyo doonayo ee ummad isa soo dhigayo, caytanku waa ka xaaraan weeye. Muuse Bixina waxa ka jawaabi karaa ama uu ka dido ama waxa uu arku ka hadla, anugu umaba arkaba, waxba iyanu kasoo qaadana maaha. Sababtoo ah dee ilmo laba jiray waxaan ma odhan karo. Marka waxaanu leenahay ummaddu waxay kaa dhegaysatay inaad soo dhigtaa loo baahan yahay. Arrinkaa waxaanu kaga jawaabaynaa ummadda walaalaha dhinac walba ku nool ee xisbiyada ku kala jira. Wuu dhammaaday waxa uu ka sheekaynayo, riyuu ku jiraa, weli ma toosin. Doorashadu halkii ay ugu joogtay bay weli Ciro ugu joogtaa. Marka waxaanu leenahay guddiyada kale ee khusaysa ee xisbiga ka tirsanay waxa u sheegaan oo saasaanu odhanaynaa. Annagu caytan mayno, xisbigii talada hayaan nahay. Doorashooyinka laga hadlaya ee wixii commissionkaa ku shaqale, waxyaabaha lagu garan waayo ee annaga xisbi ahaana lanagu fahmi waayo, xisbiyada kalena ay doonayaan inay waddada dee meel la tegay leedahay oo guddiyo qaabilsan bay leedahay. Commissionka ninka ka hor yimidayna dee runtii annagu maba aragna inuu Muxuu ahaay, dalka wax u soo sido ama waxa uu horumar gaadhsiin karo. Intaana waxaan kaga baxaya tilmaantaasi waxa weeyaan inaanay macnaha wax saxa ahayn, wax mas-uul ka soo baxan aanay ahayn. Waanan cambaaraynaynaa ciddii ummadda iska hor keenaysa, nabadgelyada khalkhal gelinaysa. Xisbiga Kulmiyana waa xisbigaa talada haya, wanaag iyo wadajir iyo wax wada qabsi ayuu diyaar u yahay. Ninka tilmaam fiican hayana welcome, waanu soo dhaweynayna. Annagu waa macaarad, waa kan midna ma odhanayno. Dadkani waa dadkii maanta mas-uuliyadda Muuse Biixi u qaaday iyo Cabdiraxmaan Saylici, iyagana ka wada mas-uula, ku macaarada, ku maxaafida, intaba maanta iyagaa dowladda u ah. Ciddii xisbiga mas-uuliyad ka ihina, war waddada mas-uulku dee u mari kara waa inuu soo maraan. Anagu taan leenahay. Nimanka kale jabhadaha isku sheegaya ee wax inay waddanka khalkhal geliyaan doonayana, waddanka tacab badan iyo hanti badan iyo dhismo badan oo 25-kaa sannadood lagu soo jire iyo loo soo galo dal la iska burburin karo maaha. Ninka kolba dhinac u rooraya, kol Soomaaliya ka soo hadlaya ee intuu mucaaradnimo u cadhoodo meel ku salaynayana, kaa laftigiisa waanu cambaraynana, musharax dalka kamaba noqon karo. Waa inuu kala garto inuu musharax Somaliland yahay, inuu musharax meelo kale ka soo jira yahay. Marka sidaa darteed aad bay uyuu mahadsan yahay saaxiibkay oo isaguna ka dhawaajay wax badan oo ka hadlay. Waanu kabayaa, aad baan u kabayaa. Waxaan laakiin ummadda u sheegayaa inay cunfiga iyo isku jebintaa iyo burburkaasi aanay Somaliland ama Somalilandarnimo aanay ahayn, oo nabadgelyada iyo wadatashiga laga wada shaqeeyo. Madaxweynehenuna waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, inay siday noogu talagalaan iyo wixii ay noogu hogaaminayaan kalsooni buuxda lagu qabo. Dad madaxdoodii ka cararaya waa ceeb weeye, dad madaxdoodii cambaaraynayana waa ceeb. Adduunka inaad la socotaan baa loo baahan yahay. Anu waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaa madax nimanka madaxda isku sheegaye macaarad ka soo jeeday, dee xisbiga Wadani baanan iminka kaba dhegaysanin hadalka Cabdiraxmaan oo uu fashilmo. Wuxuu ku fashilmay waa laisku ogyaho, maanta halkan ma soo wada dhigayno. Cabdikariin Maal oo ah mudane Jamhuuriyadda Somaliland u dhasho, guddoomiyaha gobolka ka soo jeegay xisbiga Wadani, uu ogyahay dhaliilaha uu leeyahay Cabdiraxmaan. Annagu odhan mayno waa nin muxuu ahaayey, dee caytan dabada u qaban mayne, laakiin isagu ha isku noqdo inuu saxsan yahay, inuu khaldan yahay, inuu waalo yahay, inuu miri qabo ha isweydiiyo. Doorashadiina waa lagaa helay, iska ilow taas oo hore in loo socdaa loo baahan yahay. Anu waxaan kusoo gebagabeynayaa, waan cambaaraynaynaa nin kastoo isku daya Jamhuuriyadda Somaliland inuu inqilaab iyo xaalado khatar oonu kasoo gudubnay inuu dib ugu celiyo. Annaguna ka dhegaysan mayno, caruurteeda iyo dumarkeeguna ka dhegaysan maayaan. Ummadda walaalahana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada iyo wadajirkeenni inaynu wax ku qabsanno, inaynu ma garanaysaa waddanada dariskeenana si fiican ula macaamilno, horumar inaynu ka wada sheekaysanno iyo wixii dhaliilana aynu isku soo dhigno un baynu u baahanay. Hobeeyaheda iyo caytan tifiyada aynu isku soo fadhiisanno, waxaan leenahay Somaliland taa way ka gudubtay oo 25-kaa sanaba waxaasi wax soo tego oo caalamka inta nabadgelyadaynu ku dhaafnay iyo horumarka iyo dimuquraadiyadda adduunku iska arkayaa. Waan salaan diirana waxaan u jeedinayaa dhalinyarada dhammaantood Jamhuuriyadda Somaliland.